Dhan kastoo ay tahay, war laysma hayn Daarood iyo Isaaq laysuma hayn, laakiin waa laga dhigay hub casri ah, dad casri ah, ciidanka halkaa maray ee jooga maanta dhan kasta haato. Ilaahay weli ciidan noocana anigu maan arag.
Ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baanu leenahay nooga soo jawaaba.
Ha iska socotee salowgay dhaha waa giraan, sidaasay u wareegeysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya asxaabay, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudo iyo dowlad, meel kastoo aad joogtaan, ayaantii dharaartii maalintii sanadkii buluba haydin wacnaadaan. Cidda nagu cusubna leegtay, sheerta, subscribe-ta noo badiya. Waayahay, maanta waxaynu yara taataabanaynaa dhacdooyinka bariga Somaliland. Qodobka koobaad ee aan doonayo inaan ka bilaabo waxa weeye laba beelood oo Somaliland ahaa oo in badan iyo in badan iyo in badan wax ka dhex taagnaayeen, isoo hubiyo ciidan samaysanayey mar walba, maxaan ku dhahay, halkaa dagaal dhexdooda ka soconayey, ee waxaa lagu guulaystay in la gebagabeeyo dagaalkaa. Labadii ciidan oo sidoodii u rigeysanina ay xagga huwanta u ruqaansadaan. Waa beelaa Sacad Yuunis iyo Biciide. Ciidamada ayaa waxay dul tegeen jiidaha hore ee huwantu ay ku dhuumaalaysanayso ee ay ku dhibayaan dadka shicibka ah. Halkana ka yara eegno. Ciidankaa iminka halkaa la isugu geeyey waa ciidan in badan iyagu soo bursanayey, waa ciidan iyaga ay ka dhex taagnayd. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay dawo caafimaad soo noqotay, in dadka wixii gudahooda iska hayey la kala shaandhaynayo, in laga dhigayo Somaliland xagga waajibka, wixii guda waa laga tegayaa. Halkaa guul baa ka soo kordhay, waana sidii la rabay ee la raadinayey. Ciidankaasina waa ciidanka ka saari doona dalka huwanta isu soo bahaysatay jamhuuriyaddan Somaliland. Waxa weeye, waxaan doonayaa bartan inad ka tuso ciidamada madaniga ah ee Somaliland dhinaca Buqdhare, Kawl iyo Balcumar iyo xagga ah ciidamada jiidaha ka soo iminka laysugu keenay oo ay beel layidhaho Cumar Jibriil soo bandhigtay. Waxaynaan horeba arag. Huwantii way indhageelaynaysaa. Nimankay huwantaan idinka warramo, nimankay Dhulbaantay inaani kuma hadhin, waa wax ay guursadoo la siiyey, ma garatay, iyo waxaan ku ay daba luudayaan. Waa niman aad iyo aad iyo aad xagga naagaha lagu dhibay baan isidhi. Sababtu waa maxay? Berigii baan garanaya anigu dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, nimankaa aynu wax isu nahay ama kilka shanaada ka yimaado ama baasha inaanu naaguman isku dilayn. Nimankii guri waloo Dhulbaanta joogo ilaali joogtaba way dul tubayin. War waa la siiyeyba hablii, lacag way ka hayaan reerka, biil bay qaadataa huwan, shiidaalkay qaadataa huwan, rasaastay qaadataa huwan, reerku ma noolaa, geeloodii bay cuneen, maxay u qabtaan? Waxa weeye hadday iyagoo wixiiba qaba aan ka yaabaya macaal hablii huwaney oo hablii laydin siiyeyna miyaa ka yaacaysaan? Waaryaalahen cagaa dhulka ku xijiya. Bal hadda waa Cumar nimankaas ilaahay boqodhiin iyo xeradiin waa Cumar Jibriil.
Ciidankaasi bal hadoogow markaa ilmaadeerayaalow, hablu waa annagaa gayaankoodii oo dee hablu waxa habla Somaliland daro oo waxa weeyaan oon iskaba guurguursane, waxna ka dhalin maysaa oo naxdin baa aftadooda geriraysaa. Waxay yeeshaan war inaad ruwanay nooga baxa dalka oo nimankaas Ciid Hartay uga baxa dhulkooda. War weligiin miyaa la taagnaanaysaan adduunyadu intay taagantay? War reerkii lacag ma hayo, niman baa dhexdaa ogale wixii loo soo diray oon iskaba guurguursane, waxna ka dhalin maysaa oo naxdin baa aftadooda geriraysaa. Waxay yeeshaan war inaad ruwanay nooga baxa dalka oo nimankaas Ciid Hartay uga baxa dhulkooda. War weligiin miyaa la taagnaanaysaan adduunyadu intay taagantay? War reerkii lacag ma hayo, niman baa dhexdaa ogale wixii loo soo diray ciidanka. Kun ma hayo reerku, inaadee reerka dhaafiya qudhiin iyo xeradiin, geelii ka cunte, arigii ka cunte, waxoo kale waa dhimasho weeye. Hablihii idin siiye, war ma guryaha idin furfuraan iminka? Maxaa ka dul tubantiin? War annagaa wada dhalanay, Dhulbahantee iskaga taga iyo Siciid Hartiye, waxba isma yeelle. Weligayo bo isdilayne, marba reer yar isdilaan, marba reer Somaliland laba reeroon is cunani ma jiraan. Gacantan iminka ina soo gasha ee dagaaladan dambe casriga dee laleeyahay imika waa dagaalada dee siyaasiga anu ma garanaye, laakiin dagaaladii hore dee laba reer waa la isu dhici jiray mar walba, saa gudihiisa, Samaroon gudaheeda, Ciise gudihiisa, Harti gudihiisa, mar walba waa la isdilay. Marka waxaan waa wixii iska dhici jiray, reerka culayska ka dulqaada. Hablahanna heedhe dee waraaqana siin maysaano, kolle waa yaacaysaane, annagaa si odhana iskaga taga laydin siiyey, geeli maray, arigi maray, intaa huwan baa lee. Ciidamadaasina waa idinku soo socdaan, waxaa samaynaysaan dee idinkeedi jirtaa. Waxaan daba doonayaa inaan idin yaro taabto dagaalkan Laascaanood. Dagaalkan Laascaanood waxyaabihii uu u dhacay eeg, waxaa la leeyahay dagaalkan waxaa keenay oo gebigiisaba keenay inuu dhaco laba isku dhacay iyo laba isku dhacay. Ninka halkan ka hadlaya waa nin wax badan og. Danta qura ee laga lahaana waxa weeyaan buuri Somaliland oo Hartay ay isku dhacaan iyo Siciid Deni oo ay isku dhaceen ninka lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, hadaa laba kuu roo yahay, Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ayay waxaaniba u dhaceen inay burburto danta Somaliland iyo Harti, inay burburto danta Puntland iyo Xamar, in Dhulbahante dabeed cidla laga helo oo laga dhigo yesman oo dadka dhinacii la doono loo kaxaysto ayaa ragshaxdan u degay buu leeyahy. Gaar Jaamic iyo Farmaajiyo ay kow ka yihiin oo tanay leeg.
Ujeeddada dhan oo ay dagaalka u samaynayaan waxay ahayd madaxweynaha Puntland iyo waxaa isqabtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo isqabtay Hartigii geeskaa xigay iyo Muuse Biixi. Si fikradahaasoo dhan loo burburiyo oo loo helo dad yes man ah oo lagu dul socdo oo Dhulbahantahana qaar kale oo bari ka yimi ayaa ku soo biiray oo muddo bila ah ka hor ay xabad isla dhacaayeen. Mucjiso waay. Waxaa moodaa in dadku tiih ku jiraan, tiihii reer Binu Israa'iil ku dhacay oo kale in lagu jiraad moodaa. Waxaan ku talin lahaa marka dadka codkiisa.
Wayla fahamteen. Weliba waxaan doonaya qolada Siciid Xirsi inay dhagaa u furaan oo Maxamuud Saleebaanadu dhagaa u furaan oo colaadani ay ogaadaan inaanay ahayn mid ehliya oo dadka dhexdoolayd Daarood iyo Saaq. Adeerow, dagaalmuu dhexool, cuqdadmay dhexool, dilmuu dhexool, xumaanta may dhexool. Hargeysaanu wada hurno, Burcaanu wada hurno, Laascood baanu wada hurno, Garowaan wada hurno. Wallahi been idiin sheegi maayo, waxaan idiin sheegayaa dhan kastoo ay tahay war laysma hayn Daarood iyo Isaaq laysuma hayn, laakiin waa laga dhigay. Waxaana ka dhigay Dowladdii Xamaree hore burburtay ee waddanka u kala yaacday iyo ninkaa la yidhi baarlamaanka ka bax baaba lagu yidhi maalin dhaweed Faarax Macalin intuu bad iska galay, Yaasin Carafaad iyo wax iska dhigay, nacaskaa waalan iyo rag halkan lagu sheego Amsterdam baa ka dambeeyay arrinta. Waa la shax la degaba eeg 21-kii la baxay, 21-kii Octoobar soo celinteedii. Markaa waxa weeyaan dagaalka waa laga dhigay reero ee muu ahayn, haddana ma noqon doono ee wuxuu noqon doonaa dagaal Puntland iyo Somaliland. Waxaananu huwan idin leenahay waa Puntland, Kilamisti, Gaarisa, Mareexaanka oo aan dhammayna qayb balaayada ku dhex jirta. Huwan haddaad maqasho, dadku huwan wuxuu ku noqdaa dhowr qabiil oo kala qolo ah uu ku noqdaa huwan oo weerar wada qaada. Dalal badan dad ka yimina way noqdaan huwan, ha ahaado Daarood, laakiin waa huwan. Mar hadduu Kilka Shanaadii, mar hadduu yahay Gaarisa waa huwan, mar hadduu yahay Caabud Waaq waa huwan oo Soomaaliya xad baanu leenahay. Markaa sidanu huwan u isticmaalnaa waxa weeye waa ishuwan, is huwan. Nimaa maalin dhowtay la soo wuxuu, maxaad huwan noo tidhahdaa? Toddoba hartiya baanu nahay. Ma tiid baan kuri, garaa kugu jira. War Xawaadlaanu ognay kuwan halkan waxaan ku iri tubane gooryaanka coloosha kaga wada jiray cambaa cuna ayaanu qaar haynaa maxaabiistoodii, iyagana taariikhdaa qori, wallaahi bilaahi tallaahi waa u taallaa. Haddaba arrin yar baan doonayaa inaan idiin sheego. Waxa weeye niman yahow, halkan garaadada shalayto magaalada la idhaahdo Garoowe garaadadu way ku wada hadleen. Bal hadda eeg, waxaa marka hore ka qalloocda yaa xagga hoose inay marka dambena sii xumaadaan. Wixii uu la wadwaday Puntland ee la wadwaday la heshiisiiyey, laakiin waxay saxeexeen garaadadu inay soo xulaan xildhibaanadii Puntland. Waan gartay, Atoori baa diiday. Atoori markuu diiday waxaa dhacday, waxaa hadlay ninkii kale, Garajac Garaad Ismaaciil. Wuxuu leeyahay 13-keeni xildhibaan isku nimaada Laascaanood, maxaa qaldan? 13-kiiba Garow waad joogteen, maxaa isaga imanaysaan ee shalayta garan la aydeen? Marka ma waxa weeyaan markaynu Garowa joognana aynu wax ku nidhaahno dadka, markaynu Laascaanood nimaadnana aynu wax kala nidhaahno. Ba horta ila yareeya, garaadku wuxuu leeyahay 13-kuba iminkay ka yimaadeen Garowe.
Waxaan ku baaqayaa 13-kiina garaad Laascaanood kaalay. Halkan baynu waxa weeye aynu ku go'aan qaadanayna, waanu idin sugaynaa. Waxaanu leenahay tala degdega oo midaysan waa in la isugu yimaadaa. Wabilaahi towfiiq.
Waay markuu garaadku caynkaa leeyahay, malaa waxa kalifaya yaa? Bal ninkan ila dhegeysta, malaa beeldaajayaashanaa kalifayo. Ninkana wuxuu leeyahay, bal dhegeysta.
Daaroodow maqal, Soomaaliya maqla, annaguna isu sheegaynaa, annagaa isu sheegaynaa, si fiican ha lay maqlo. SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay yeelnay, masena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaano SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baanu leenahay nooga soo jawaaba.
Waynu aragnaa, ha iska socotee salowgay dhaha waa giraan, sidaasay u wareegaysaa. Hub casri ah, dad casri ah, ciidanka halkaa maray ee jooga maanta dhan kasta haato. Ilaahay weli ciidan noocana anigu maan arag. Ilaahay dad mida iyo dal mida iyo quluub mida iyo maskax mida iyo garasho mida Ilaahay hayna siiyo. Ilahay waxaa haynaga badbaadiyo oo wanaag baa ku dhammeeyo. Somaliland ha guulaysato, ha midowdo, dhinac ha wada jeedo. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.